Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon
Taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo tiro askar oo ku dhintay qarax miino oo lagula egtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeyey tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaad halkan ku daawan doontaa.
Iyo duulaanka ugu ballaarnaa oo maanta dhaqaaqay xilli khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Cali Dheere iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan ururkiisa. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa reer galbeedka xogaha laga helayo iyo ururka gudihiisa siduu xilligan u yahay. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ka ogolaaday qorshaha dib loogu celinayo ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan dalkiisa, qalabeynta iyo sidoo kale hubka uu bixinayo. Maxaa ka jira inay ku jiraan qeyb ka mida taangiyada ciidanka dagaalka ee dalka Eritrea? Villa Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay xiriirka u jirto dowladda Qatar kadib shaki la xiriira taageeridda iyo hiilinta kooxaha argagixisada. Maxaa ka jira in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xuraansiga laga helay xubnaha sarsare ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ballanqaadkiisii ahaa inuu dabka ku shubayo oo dagaalka u gelinaya dhalinyarada, xaggee ayuu ku dambeeya? Ma la qaatay qoryaha iyo hubka? Wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa jamhadda ay ku dhawaaqday beesha Biyomaal oo sheegtay inay tigidada u siibeyso guud ahaanba kooxaha ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararkan oo ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qarax lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe ku geeriyooday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasoo ka mid ahaa saraakiisha booliiska Soomaaliya, isla markaana xilal kala duwan kasoo qabtay qeybaha ciidanka booliiska, marna soo noqday taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee qeybta ka ah booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad. Jenaraal Qaroole ayaa waxauu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayay ciidamada booliiska Soomaaliya ee qeybta ka ahaa howlgalkii lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya qeybo ka mid ah. Qarax waxaa lala eegtay nooca miinada nooca qaraxa lala eegtay Farxaan Qaroole ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, taasoo burburisay gaariga uu la socday, waxaana sidoo kale qaraxaasi uu galaaftay qaar ka mid ah ilaalada taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saxafi iyo sidoo kale askar kale oo la socotay gaariga uu saarnaa Farxaan Qaroole. Mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid, kuwaas oo ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan qeybaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in Farxaan Qaroole uu ahaa xaaliyihii ka baxay ciidamada qaranka.
Duulaanka ugu ballaarnaa iyo abaabulkiisa ayaa bilowday maanta, iyadoo weliba lasoo afjiray khilaafkii muddo ka taagnaa habka loogu duulayo aaga kala duwan oo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare, islamarkaana dadka qaarkood ay siyaasad ahaan doonayeen in ay badbaadiyaan si dagaalku u daba dheeraado, islamarkaana mashruuc dhaqaale oo u noqdo oo aan Soomaaliya aynan u helin nidaam ay kusoo afjarto guud ahaanba dagaalada. Siyaasiyiin badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga bari, ayaa isku dayay inay hakiyaan howlgalkan, iyagoo weliba sheegay in deegaanadaasi dadka ku sugan aynan wajihi karin markaan xaalad dagaal, gaar ahaan duqeymaha xagga cirka ee ay fulinayaan diyaaradaha reer galbeedka iyo kuwa Turkiga oo dib kaga soo biiray howlgallada ka socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka helayno aagga magaalada Ceelbuur ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka, sidoo kale ciidamada dowladda iyo saraakiisha dowladda ee ku sugan aagga bari ay ku wargeliyeen inay si degan ku joogaan magaaladooda, islamarkaana aan dagaal lagu galaynin gudaha magaalada. Sidoo kale dadka waxaa lagu wargeliyey inaynay cabsi ka qabinin duqeymo diyaarado dagaal ay ka geystaan magaaladaasi, waxayna sheegeen in ciidanku ay hareereyn doonaan oo kaliya magaalada, islamarkaana la go-doomin doono, taasoo ka dhigan inay ciidanka militarigu ay doonayaan in dagaal la-aan ay ku galaan magaaladaasi. Inkastoo taas ay tahay mid weli aan caddayn, islamarkaana aan si rasmiya loo xaqiijinin in militariga Soomaaliya ay Turkiga ka hor istaagayaan duqeymo ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha, waa gobolka Galgaduud aagiisa bari, haddana dadka deegaanka ayaa sidii hore ka bedelan xilligan, islamarkaana lagu wargeliyey in aynan haba yaraatee wax cabsiya dareemi karin. Dhinaca kale, xogaha laga helayo dalalka reer galbeedka iyo sirdoonka dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin Caldheere iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka hooseeya ee ka tirsan ururkiisa, iyagoo sheegay inay isku khilaafeen habka looga dagaalamayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in xubnaha ururku ay isku khilaafeen, qaar badanna ay soo jeediyeen in magaalada dadka shacabka inay ka baxaan loo ogolaado si khasaaruhu uunan u badanin, halka saraakiil sarsare oo kalena ay kasoo horjeesteen in dadka shacabka ay iskaga baxaan magaalada sababo la xiriira in ay ku dhex dhuumaaleysan karaan marka dagaalku sii xoogeysto. In duqeymaha aynan fulin karin diyaaradaha haabaya hawada magaaladaasi ayaa qeyb ka ah qorshaha loogu celiyey dadka shacabka, islamarkaana ay doonayaan inay ka dhex dagaalamaan oo kaliya. Sirdoonka reer galbeedku waxa ay sheegayaan sidoo kale in ay jiri karaan haddii lasii kor joogteeyo islamarkaana la goodoomiyo magaalada in khilaaf uu ka dhex dhasho xubnaha sarsare ururka, islamarkaana ay ku dagaalamaan gudaha magaaladaasi, maadaama qaar badan oo kasoo jeeda deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbuur ay ogol yihiin in dadka shacabka la badbaadiyo. Madaxweynaha Siyaasa Afwerki ayaa ogolaaday qorshaha dib loogu celinayo ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ogolaaday in uu qalabeeyo dedejiyana ciidankaasi sidii ay kaga ambabixi lahaayeen gudaha wadankiisa. Kadib kulamo isdaba jooga oo ay taleefanka ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku wada sugnaa magaalada Addis Ababa iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ayaa ugu dambeyntii waxaa Afwerki aqoonsaday qorshaha dowladda federaalka ee loogu magacdaray dib u xoreynta, islamarkaana ah dagaalada iyo howlgallada kala duwan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isaias ayaa sheegay in uu ogol yahay islamarkaana uu diyaar u yahay in ciidamadaasi uu si deg deg ah u diro si ay kaga qeyb qaataan militariga Soomaaliya ee dadka deegaanka dagaalada ay ku jiraan. Afwerki ayaa ogolaaday in sidoo kale uu dedejiyo qalabeynta ciidamadaasi, walow wararka qaarkood ay tilmaamayaan in hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidankaasi lagu qalabeynayo uu yahay mid xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Kaligitaliyahan mayalka adag ayaa waxaa laga yaabaa inuu qaato go-aan uu ciidanka Soomaaliya ku siiyo hubka culus sida gawaarida dagaalka ee gaashaaman iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ee ay ka midka yihiin qoryaha BKM-ka iyo sidoo kale AK-47-ka, qoryaha kale u dhigma liidka dayuuradaha sida dhashiikaha iyo sidoo kale ZU-23 iyo agabyo kale oo dagaal. Sidoo kale Isaias Afwerki ciidamadiisa ayaa la xaqiijiyey in ay heli doonaan qayb ka mid a hubka fudud ee loogu talagalay in lagu qaareejiyo dadyooga loo arko inay khatar ku yihiin nabadgelyada wadanka, sida minooyinka gawaarida lagu dhajiyo iyo sidoo kale agabyo kale oo loogu talagalay in ay adeegsadaan sirdoonka dowladda ee ka dagaalamaya deegaanada fogfog ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrintan dhexdhexaadinteeda waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku jiray Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kadib markii labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay is afgarad ka gaareen qeyb ka mid a qodobadii ay maalmihii lasoo dhaafay ku kala aragtida duwanaayeen. Inkastoo qodobada qaarkood ay ku guuldareysteen inay heshiis ka gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, balse gacan ayuu ka geystay qorshaha siyaas looga dhaadhicinayo inuu ciidankaasi fasaxo. Villa Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay xiriirka u jirto dowladda Qatar, kadib markii dowladdu ay kaga shakisay in ay taageereyso waxa loogu yeero argagixisada. Villa Soomaaliya ayaa shaki badan ka qabta dhaqdhaqaaqyada ay wado wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, islamarkaana la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo badbaadinaya qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, kuwaasoo loo diyaariyey in ay raacaan dooniyo islamarkaana ay iskaga baxaan dalka haddii xaaladda dagaal ay cirka isku sii shareerto. Dooniyahaas oo ah kuwo sharciyada ka haysta dalka Qatar, islamarkaana si hoose u maraya xeebaha Soomaaliya, iyada oo aynan jirin cid bartilmaameysan karta, maadaama qaar badan oo kamid a dalalka reer galbeedka iyo Qatar ay saaxiibo yihiin, kuwaas oo gaaraya ilaa xeebaha dalka Yemen.
Dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay ku daba jirto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan saraakiisha Carabeed, gaar ahaan kuwa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar, oo la aaminsan yahay inay xagaldaacin ku hayaan howlgallada militari ee ka socda dalka. Waxaana laga yaabaa in tillaabooyinka ay qaadayso Qatar ay noqdaan kuwo soo dedejiya in ay meesha ka baxdo diblomaasiyadda iyo saaxiibtinimada labada dowladood muddooyinka lasoo dhaafay ka dhexaysay. Ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey inay aaminsan yihiin in xubnaha Soomaaliya u qaabilsan amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ay ku howlan yihiin oo kaliya sidii ay u dhabarjabin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka. Tani waa tillaabo looga jawaabi karo oo kaliya in la ceyriyo safiirka dalka Qatar ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in albaabada loo laabo safaaradda ku taala Muqdisho, iyo in dowladda federaalku ay si deg dega ugu dhawaaqdo in aba yaraatee aynan jirinin wax xiriir ah oo ay lasii yeelanayso Qatar. Arrintanina waxay fursad siin doontaa dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar, kuwaas oo dabada ka riixayay qorshaha mar un lagu soo gaabinayo xiriirka dalalka Carabeed ee Afrika iyo sidoo kale Qatar ka dhexeeya. Inkastoo xubno wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan arrimaha qaarkood ay ka gaabsadeen, haddana waxay xaqiijinayaan in dabagalku yahay mid heerkiisu uu sarreeyo oo ay ka qeybgalayaan hay-ado kala duwan, oo xitaa sirdoonka Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada socda ee looga gungaarayo eedeymaha ku ogan xukuumadda Dooxa. Warar isi soo taraya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu socdaal ku tagayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa socda diyaargarowga lagu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ee dhowaan la caleemo saaray, kaasoo booqasho ku tegaya magaalada Hargeysa. Haddii booqasho uu ku tago magaaladaasi, waxa ay ka dhigan tahay in sare loo qaaday xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Kenya. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqonaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaadka asbuuca soo socda ayaa la aaminsan yahay inay gaari doonaan magaalada Hargeysa, iyagoo weliba bilaabaya kulamo iyo wadatashiyo kala duwan oo ay la qaadanayaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan arrimaha iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kale ayay doonayaan inay iska xog wareystaan. Inkastoo arrintan ay tahay mid laga yaabo inay ka carooto dowladda federaalka, waxayna kusoo aaday xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku dhawaaqay in awoodda dowladda federaalku ay noqon doonto mid aan lagu caburinin xubnaha Somaliland, iyadoo weliba Kenya iyo dalal kalena arrintaas ay u muuqdaan in ay ka falcelinayaan. Kenya waxay ka mid tahay 42 dowladood oo doonaya in la kala jaro si rasmiyana labada loogu kala aqoonsado Somaliland iyo sidoo kale gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee xilligan dowladda federaalku ay saldhigga ku leedahay. Dadaaladan ayaa waxay ka socdaan magaalada Hargeysa, iyadoo la doonayo in maqaam sare loogu soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, iyadoo weliba laga yaabo in arrintan ay kala aragti duwanaan diblomaasiyadeed ay ka dhex qarxiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne William Ruto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday qorshe dagaalka uu ku gelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay si soo tarayaan dhalinyarada iyo kacdoonka dadka deegaano kala duwan ay sameynayaan, kuwaasoo ku dhawaaqaya inay ka qeyb qaadanayaan dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in la dagaal gelinayo mutadawiciin dheeraad ah oo dowladda islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ka qeybgalaya halganka xoreynta ee deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalkiisan ayuu ku xaqiijiyey in dhalinyaradu ay door muuqda ka qaadan doonaan dagaalka, maadaama ay 75% ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka dagaalamaya deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, islamarkaana u dagaalamaya kooxaha hubeysana ay yihiin dhalinyaro. Sidoo kalena cududa dhalinyarada iyo maskaxdu ay tahay mid markaan aan looga maarmi karin dagaalka socda, maadaama dhalinyaradu aynan haba yaraatee ku xirnayn kooxaha kala duwan ee wax fashilinaya, kuwa siyaasadda iyo kuwa shisheeyaha ee doonaya in Soomaaliya nabadgelyo darro iyo xasilooni darro ay kusii jirto. Arrintan waxa ay kusoo aaday waqti magaalada Afgooye iyo duleedka Muqdishoba looga dhawaaqay jabhad hubeysan, taasoo noqonaysa mid si deg deg ah uga qeyb qaadata dagaalada iyo howlgallada ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya.
Qaar ka mid ah jifooyinka iyo sidoo kale beesha si guud ee Biyomaal ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin ay gobolka Shabeellaha Hoose kaga xoreynayaan cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha dadka, waxaana la arkayay boqolaal maleeshiyaad macawisley ah oo is abaabulay islamarkaana ku biiraya ciidamada xoreynta deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo horey ula baxay Dulmidiid, islamarkaana qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Soomaaliya. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararka. Nabadgelyo.